Baa yarayd, aaminaada xoog u yarayd. Walaa aniga xitaa ilin baa i qabatay, mogtahay. Aaminaada yarayd because aabaheed baa i xumeeyey anaayar. Then waan ka baqayay. Maalin waxaan ku idhaa waan ku yeelayaa, maalin waxaan ku idhahdaa maya, ima guursanayso. Maalin hayaan ku idhaa, maalin intaa cabsashay ahayd, wax laga cabsadana waayo. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa the one and only No, me.
Naina.
Amina.
The Amina Abdul Qadir Tayyab. Remember?
Maasha Allah, thank you. Anaya Qurux channelkeedii waa kan, u subscribe gareeya. Waxaan taaganahay wadadii aan ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe, insha Allah, biidnillaah. Okay, maanta waxaa ila jooga lamaanihii qarniga, lamaanaha Maleeshiya naga waalay, naga fajiciyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin waxoogaa waan yar mamasayrayaa, masayraan damreemayaa. Okay, anyway, waxaan soo dhaweynaynaa lamaanaha qarniga. Welcome to our channel.
Thank you. Thank you. Thank you so
Okay, first
Say something.
Thank you for warmful welcome. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Assalamu alaikum in Anamina channel. Hello my people, how are you? So thank you sister, thank you so much. So I am very happy, alhamdulillah.
Alxamdulilah. Okay, su-aalahan rabnaa inaan weydiino, su-aalahan weydiinaya waxa weeyaan, waxaan aragnay uun arooskoodin baan aragnay. Marka waxaan rabnaa su-aalo inaan weydiino. Are you ready?
Yes, I am ready.
Okay.
Are you ready?
Yes.
Maasha Allah.
I am also ready.
How you met?
I go to him for find job.
Fine.
No go, just call me.
I call him. First time I call him like brother, I need.
And she said brother.
I need job.
Brother, I call him brother.
And I never say hello sister, how are you? I just say okay, tomorrow you come, I come and like this, like this. We're meeting first.
Because he have work like this. He give people job, so like this.
Yeah.
So like this. So then after when I hear what his work, so I say like this. It's so heavy.
When I hear she a teacher, so I say please you don't do like that. You don't do this job because this is not for your job. So you must focus on your work, teacher, teaching.
Teaching, like
Oh.
Yeah. So you don't come here job like this. So after day or tomorrow, I think to come meet her.
We meet each other.
Yeah. About my sister to school study.
Study about it. Yes.
Oh.
Yeah.
Okay. Waxaan weydiiyey su-aashaydii ahayd halkee baad ku kulanteen, maadaama hadda tihiin lamaane kusoo biiray islaamka, halkeed ku kulanteen? Anaya waa qof macalimada. Waxay ku kulmeen horta in badan inay shaqo raadin jirtay waan ogaa Malaysia dhexdeeda. Dan wiilkan bay wacday, waxay ku tiri waxaan rabaa shaqo. Dan wuxuu ku yidhi maxaad qabataa? Waxay ku tiri waxaan ahay macalimad ama teacher saa u taqaanaan. Dan wuxuu ku yidhi waxaad focus ka saartaa shaqo kale raadi, because shaqadan hadda anigu aan hayo ama aan dadka la rabo in ay soo shaqo galaan ma ahan shaqadaadii, ma ahan shaqadaadii ee raadso shaqooyinka la raadso. Halkaasay ku kuleen. Okay.
Then we start talk like this.
Chatting WhatsApp.
WhatsApp like this. But still, I say sometimes brother like this.
But I never say sister like this, like this.
Yes, yes. Then we meet more time.
First time she come, she have a fasting. She fasting.
Yes, fasting.
So first time we meet and she come. You know what happened? She don't know my name. Yeah, so I don't know her name.
Even yes. Before we talk in phone many times.
We just don't know what her name.
But I don't know his name and he also don't know my name.
Qofka dhan ee ay wacday ay ku tiri shaqaan raadinayaa, ay dhowr jeer SMS macal WhatsApp iskala hadleen, magacdooda ismaysan weydiin. Way kulmeen. Markay kulmeen, wiilkuna ma garanayo gabadha magaceeda, iyaduna ma garanaysa magaciisa. Waxyaalaha yaab la weeyaan. Oh my goodness. Okay.
Then Anaya say, "Uncle, what is your name?" Then I say, "Oh, even I don't know." My daughter asks, he say, "Even I don't know your name." Then we introduce our names. After that, just we talk, talk, talk. Then he say, "I want to marry with you."
No, suddenly I don't say I want marry with you.
No, after that, many days.
No, many day, maybe 1 or 2 months.
No, yes, too much.
Yeah. Because 2 February we are starting to meeting.
In February we meet first time.
yeah, 2 February.
Yes.
We just call, chatting on WhatsApp. So maybe after day tomorrow or 3 days to we are meeting.
Like this, yes.
So no, suddenly I say I want marry with you because first I see who are you, where you from, like that.
So, first, like- Everything he asked me, like, you're single mother, like this.
Blah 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 blah. Yeah.
I also like, yes,
Maybe after 1 month, above, I say 1 month and a half month, I say I want marry with you because I have a friend like a brother, so I meet him first. So she meet also my brother. So then we decide. Then my friend say, okay, now she girl, okay, you marry with him like this, like this. So after 1 day or 2 days, say I want marry with you,
So like this.
Okay, wait, I translate, okay?
and she say no action reaction.
Oh, okay. And isla markii reedba wuxuu igu bilaabay han ku guursado. Soo booday, waad arkaysaa hadda wuxuu ku yidhi no, kugumaan odhan, ma fahanteen? Dan Anaya waxay ku tiri adeero magaciisa waa ayo? Markaas waxay ku tiri anu ma garanayo magaciisa, laakiin waan la kulmaynaa. Isagana sidoo kale magaca muusan garanayn dadka uu la kulmayo. Marka dan way isbarteen, way isla hadleen. Dan markay cabaar wada sheekaysteen, uu ku yidhi halkeed ka timiday, countrygee, wadankeed ka timiday, waxay isweydiiyeen. Dan wuxuu soo bandhigay in uu markaa guur usoo bandhigo. Okay, where are you come from, you?
I am from Pakistan.
Pakistan.
Yeah.
Yeah.
Same country.
Yeah,
Same country. We are
Wow.
but not same city.
same, like same. The city is not same, but the country
No same city.
But
is same.
Country same. Yeah.
country same, but
Yeah.
Yeah. Other cities like this.
city
Yeah.
Yeah.
other city, two city, okay.
Then I don't want to marry with him.
Then I also want marry with her. I force, I force, I force. I say I want meet your brother, your mother, because her brother, two brother here, yeah, right? Your two brother here, yeah.
Yeah.
Oh.
Who have a well, like a big, big belly, like cow.
Oh.
Waxay ku tiri maya, ma raba inaan guursado because nin horaa isoo furay, nin horaa isoo xumeeyey, nin horaa. Marka waa Anaayo aabeed bay ka hadlaysaa, mogtahay? Nin hore isoo xumeeyey, ma rabo inaan ilmo kale wadanka ku dhalo because noloshaydii baan dabarayaa. Adiga waa u calaacashay. Markaas adiga wax kasta calaf waaye. Markii dambe labadooda isku qomay. Who is the first love?
Who's the first love?
First love. Love, love.
Love?
Yes.
किसको आपको पता?
No la, no you.
No, me.
Oh yeah, me. Yeah, me.
You.
Yeah.
Oh, what do you say?
Me.
I love you.
First I no, I say no. I love you. I say I want marry with you.
He no say love you.
Yeah,
He say I want to marry with you.
Oh.
Yes, he direct.
because I accept the sunnah.
Oh.
Yeah, I follow sunnah
Yes, he directly said to me,
Yeah.
because yeah.
marry with you, not love like this. Yes.
When I was 20 year like this, 20 year or so, I follow to Islam.
Maasha Allah.
So you know, our Prophet to Nabi.
Alayhi salaatu wasalaam.
So yeah, so he have a sunnah. You must marry with one girl who have a divorce like this, like this. So yeah.
Oh yes.
So that's why I accept her. I have one marry with her.
Yeah.
Maasha Allah.
Yeah.
Wuxuu yidhi isla markaan saa u arkayba way cajabisay. Dan jacayl iyo filinkaasba lama sii gelin because dariiqii nabigaan raacnay calayhi salaatu wasalaam, wax lagu farxo waayo walaa xaqiiqatan marka laga hadlo.
पता नहीं हो गया.
Isla markii reedba waxaa ila qurux badnaatay inaan gabadha guursado. Nabigeena waa u duceeyey carmalka, that's why aan u guursaday buu yidhi. Maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Okay.
Yes.
Naina, at what time you accept your
Yes.
She too much take a time.
eh?
Too much take a time.
Yes, because I no trust him. Because before, Anaya father, I am scared. So I take time. Even I discuss my family, but every time I say no, no, no. Every time I say, first one day I say yes, next day I say no. One day I say yes, like this, because I scared.
Oh.
But when I see he is good with Anaya and also with me, so I accept.
Oh. Waxay tiri horta aaminaadii baa yarayd, aaminaada xoog u yarayd. Walaa aniga xitaa ilin baa i qabatay, mogtahay? Aaminaadaa yarayd because aabaheed baa i xumeeyey anaayeer. Then waan ka baqayay. Maalin waxaan ku idhaa waan ku yeelayaa, maalin waxaan ku idhahdaa maya, ima guursanayso. Maalin hayaan ku idhaa, maalin intaa cabsashay ahayd. Wax laga cabsadana waayo because gabadha hadduu guurkeeda ugu horeeya ka xumaado, waxoogaa inay ku labaad ku yar dhacdhacdo, waxoogaa way ka yar baqaysaa, ma fahantay? And Ahmed, I ask you one question. Before Naina, you married?
Yeah. Before I,
Before Naina.
मेरे से पहले शादी हुई थी? मैं बता, मेरे से पहले आपकी शादी हुई थी?
matlab, haan, yeah. I also before marriage.
Okay, reer buu lahaa. Okay, do you have children?
No.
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 Just maybe 1 month, 1 month just married. So after divorce, because she's too much have a boyfriend.
Oh. Oh.
Yeah.
That's
Late night she talking, chatting, talking, chatting, talking, chatting. So that's why I said don't want. Yeah.
Oh.
Gabadh bay isguursadeen, then saaxiibo badan bay yeelatay. Habeenkii macal markaan guriga joogno way la chaatimi jirtay, macnaha way la sheekaysan jirtay raggaa kale. Then that's why aan iskaga furay. Oh my goodness. Oh, which country she come?
She also a divorce. She have a five children.
Oh.
Before one day, before marriage, one day she told me, she have a five children. Before she say I have one child. Before one day, tomorrow I have nikah, I to nikah. So before one day she say I have five children. So they what they do? There are no cancel.
Oh, she lying.
Yeah, yeah. She lied to with me.
Yes, she lying like this.
Oh, sorry. Oh my goodness, wallahi waa xanuun. Gabadhii hore markii isbarteen, isla sheekaysteen, uu guursaday. Maanta kale markuu nikaaxi soo dhacay uu guursaday, waxay ku tiraan waxaan leeyahay five children, sax?
Yeah,
Waxaan haystaa shan caruuraan haystaa, ninna waan soo kala tegnay, maxaan samayn karaa buu yidhi. Gabadhan waaba haddaba guursadayba, ma furi karaa? Oh my goodness. Haddana saasee saaxiibo kale iyo akhlaaq xumo la soo gashay, dan iska furay.
Yes.
Naina is good.
yeah. I know.
Yeah, you know Naina, she's good.
Yeah, yeah, I know.
But he told me everything true, true. He told me before marriage this everything. I also tell everything. So we know about each other everything. We know like liar, like hide everything. Yeah.
Oh.
So I accept him. He accept me with my daughter.
Oh, mashallah.
And I am mashallah so much happy now. And I have called Dedu. No, I have father. And I am mashallah too much happy now. So you know before, yeah.
Now she have a father and uncle.
Yes. Like this family, like now she can feel also family.
Yes, family.
You know, before she every time, oh, father, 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 like this. Now mashallah she have. So I'm happy, alhamdulillah.
Alxamdulilah. Anaya xitaa laftigeyga way ku faraxday because Naina gabadheeda saa'id ba u jeceshahay. Wallahi intuu qof bini'aadana ilmihiisa jecelyahay bay jeceshahay. Mar kastana waxay ku hami jirtay oo odhan jirtay, Aamina, ma heli doonaa nin igu qanacsan macal ilmahayga? Because dhaqanka Baakistaaniinka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin naagta haddii lasoo furay caruur wato dib dambe uma guursadaan. Dhibaatadaasaa jirtay. Marka maasha Allah, Axmed, he is good person.
Thank you.
Yes, mashallah.
Insha Allah, I hope long and together, insha Allah.
Inshallah, inshallah. Until die, we make to each other.
Yes, inshallah.